Gabadhan waxay soo helaysaa guluus, guluuskaasoo awood u leh hadday taabato inuu geeyo deegaanka ay joogto deegaan aan ahayn. Dhulka ay dhigaysaa, waxayna isku dayaysaa inay taabato. Isla markii wuxuu geenaa meel duhur cidla ah oo aad u qurux badan. Isla markii ay tiraahdo soco wax yar, derbiga ayay madaxa ku qaadaysaa, waxayna arkaysaa inay waxay indhaheeda keliya yihiin laakiin ay real ahayn. Ninkan oo gacmaha ka xirnaya wuxuu isku dayaa inuu taabto, laakiin way ka diidaysaa. Warqadda xanjada ayay kusoo duuduubaysaa, wayna soo qaadaysaa. Habeenkii ayada aabaheeda oo guriga usoo socdo ayaa aabaheeda waxay kula talinaysaa inuu guluuskan taabto soo wax u arko, laakiin waxay ku qancinaysaa inuu hal mar taabto soo tijaabiyo oo taabana, laakiin waxba arki weyhaa. So ayadana way taabanaysaa, laakiin isla markii waxay arkaysaa jawiga ku jirta jawiga ay ahayn. Isla habeenkaas gabadha guluuska waxay ku ridaysaa jaabka surwaalka aabaheeda. Habeenkii markuu jiifta ayay isku dayaysaa inay kasoo baxso jaabkiisa, wayna kasoo baxsanaysaa. Waxay bilaabaysaa inay isla habeenkii baaskiilkeeda qaadato si ay ugu tagto meel banaana, derbi lahayn, dhul banaana ayay imaanaysaa oo badda dhexdeeda ah. Waxayna bilaabaysaa inay guluuska taabato. Isla markii guluuska wuxuu ka ridaa magaalo qurux badan. Isla markiina waxay isku dayaysaa inay magaalada ku dhex socdaasho, laakiin cabaar markay socoto waxay arkaysaa inay badda kusii socoto, ay badda quusi rabto, wayna kasoo laabanaysaa. Habeenkii kale waxay bilaabaysaa inay raadiso guluuskan asalkiisa meesha ka imaaday. Way raadinaysaa, way raadinaysaa. Shirkadda guluuskan sameysay ayay helaysaa, wayna u tegaysaa shirkadda. Waxaa jooga shirkadda wiilkan iyo gabadhan, waxayna tusaysaa guluuska awooddiisa. Waxay leedahay guluuskan ayaa anigu soo helay, awood qarsoon ayuuna leeyahay, waxaa rabaa inaad ifahamsiisaan. Laakiin ayaga waxay isku dayayaan inay guluuska ka qaataan, laakiin ayada way diidaysaa. Isla markiina goobta kasoo tegaysaa, waxayna bilaabaya inay kusoo taagaan qoryo awood leh. Wuxuuna bilaabaya inuu ugu bootayo qoryo kor u rido. Waxay isku dayaysaa goobta inay ka tagto, naagta ayaana ku ridaysa qoriga awoodda leh. Qoriga awoodda leh wuxuu bilaabaya inuu ayada tuuro, ku dhex tuuro alaabta. Dhanka kale way qabanayaan ayada, wayna ka qaadayaan guluuska. Fiidiyoga like saar haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waana ku mahadsantahay daawashada fiidiyoga.